Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan kusoo kordhaa. Barnaamijkeennana waxaanu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah. Maanta waa maalin Arbaca ah, taariikhdana waa 7 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa arrimo muhiim ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa amar ku bixiyey in xarumaha ciidamada, gaar ahaan ciidanka qalabka sida, laga bilaabo barashada diinta iyo akhrinta Qur-aanka iyo xifdintiisa, in ciidamada la baro Qur-aanka. Waxaana uu sheegay inay ciidamada Turkiga u diyaar garoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen muslimiinta, waxaana uu sheegay inay bartaan diintooda. Haddaba hadalkaas markii uu sii daayey madaxweyne Erdogan oo laga bilaabay xarumihii ciidamada inay ciidanka Qur-aanka akhristaan oo ay ducaystaan marka ay tallaab qaadayaan, haddii ay diyaaradaha dagaalka kaxaynayaan, haddii ay howlgal kala sameynayaan, lagu soo rogay nidaam diini ah, ayaa waxaa durbaba afka furtay oo qayliyey qolyihii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday diinta Islaamka ee doonayay xisbiga Erdogan in meesha laga tuuro. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Xaaladdu sidee tahay? Yaa ka dambeeya arrintan in mucaaradku ay dhaliilaan? Haddaba barnaamij xogo xasaasi ah ku saabsan ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siisaa shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Lacagahana waxaad u diri kartaa Soomaaliya, Geeska Afrika iyo dalal kale oo caalamka ah. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu guda gelaynaa. Muddooyinkan, saan horeyba idinkugu sheegay barnaamijyadeydii hore, loolan awoodeed ayaa wuxuu ka dhex jiraa bulshada waddanka Turkiga. Qaar diintooda ku dheggan oo taageersan xisbiga talada haya ee Islaamiga uu hogaamiyo Erdogan, iyagoo u arka waddankan inuu mixnad iyo dhibaato uu ku jiray ka saaray xisbigan markuu yimid, horumar weynna maanta shacabka Turkigu ay higsanayaan, halka qolo kale oo kasoo horjeeda Islaamkan iyo waxyaabahan uu ninkan Erdogana watana ay dhinaca kale kasoo jeedaan oo ay bulshada kicinayaan oo ay leeyihiin ninka kan waa nin meel kale noo wada. Haddaba dagaalka wuu soo xoogeystay. Doorashadii weyneyd ayaa waxay dhacaysaa sanadka soo socda bilowgiisa. Doorashada madaxweynaha waddankaas waa midda ay doonayaan xisbiyada calmaaniyiinta iyo kuwa aan diinta lahayn ee dalalka shisheeye iyagu markaasi ay gadaal ka taagan yihiin inay ka tuuraan meeshay rabaan Erdogan, halka xisbiga Erdoganna waxa lagu haysto uu yahay diin, haddana uu diintii dadka sii barayo. Ciidamada waddanka Turkiga oo iyagu markaa system iska calmaani ah ku jira oo diin aan shaqo ku lahayn inta badan saraakiishooda ayaa hadda waxaa la barayaa diintii. Dhaqanka marka diinta Islaamka ah ee ciidamadan Turkiga hadda lagu soo rogay ee la barayo Qur-aanka ay ducaysanayaan saameyn ayay ku yeelan kartaa baa la leeyahay gaashaanbuurta NATO ciidamadooda. Ma ogtihiin daawadayaal ciidamada Turkigu inay yihiin ciidanka labaad ee ugu awooda badan ciidan ahaan markii la yidhaahdo gaashaanbuurta NATO? Maraykan markii laga soo tago, Turkiga ku xiga gaashaanbuurta NATO. Nimankii Turkida marka oo Qur-aan akhrisanaya oo diintoodii soo bartay hadday galaan, maxaa yaala? Marka markay sheekadani soo baxday ayaa mar keliya afka la furtay.
Nimankii reer galbeedka ah dee iyagu toos arrimahan ma u soo geli karaan, laakiin waxay isticmaalayaan dadkii calmaaniyiinta ahaa iyo kuwii aan diinta lahayn ee waddankaas Turkiga. Waayahay, intaynaan marka dadkan qaylinaya iyo qararacda wada u gudbin, horta ciidanku maxay sameeyeen? Aan idin tuso halkan. Ciidanka waa kuwan, ciidamadii waa kuwan sida aa arkaysaan sawiradooda. Waa xarumihii militariga. Waa la ducaysanayaa subax kasta, qur-aankaa la akhrinayaa, waa la iswacdinayaa, qofka niyaddiisa iyo qalbigiisa ayaa la dhisayaa oo diintiisa Islaamka lagu dhisayaa. Waa tahay, aan wax yar markaa daawano ciidamadii, mid ka mid a xarumihii ciidamada, iyagoo diyaaradahoodii u safan yihiin, duuliyayaashii, askartii kale, iyagoo qur-aankoodii akhrisanayo, la wacdinayo, ducaysanayaan, Ilaahay weydiisanayaan inuu Islaamka guuleeyo, sida Erdogan uu barayo ciidamadiisa. Bal aan daawano.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الأكرمين. اللهم منزل الكتاب، سريع الحساب عليهم وزلزلهم.
Waa tahay daawadayaal, marka hawshaas markay dhacday, nimankan qur-aankoodii akhrisanaya baa hal mar qaylo yeertay, qababababa. Nimankii dee waxaan gadaal ka taagnaa markii horeba oo Erdogan iyo dowladdiisa iyo Islaamka iyo waxaan la diriirsanaa ee dibadda joogay, waxay yidhaahdeen: "Yaa ugu af dheer oo ka hadal siinaa? Dowlad weyn hadday hadasho, dee waxaan ka hadasho waa ceeb, yaan ka hadal siinaa?" Ee waxaa la yidhi jaqjaqlayaasha, nimanka suxufiyiinta ah oo ugu afka dheer aan ku dirno, ha qayliyaan. Marka suxufiyiintiyaa qaylo bilaabay, waa kuwii calmaaniyiinta ahaa iyo kuwii diin iyo waxaanba aan shaqo ku lahayn baa waxay bilaabeen inay social media ka qayliyaan. Maxay yihiin askarta hadda qur-aanka la barayo? Inteena loo wadaa? Qur-aankan muxuu yahay? Saraakiisha nidaamkii ay ku jireen maxay tahay? Diinta iyo ciidanka maxaa iska galay? Qabababababa, qaylo. Waa la yaabo. Bal ninka weyn dhegaysta wuxuu ku hadlayo, weliba xuurtada ka muuqata iyo sow ninka baasha soo u dhibsanaya diintii. Arka, dunyadan waa laiska joogaa.
Böyle gösteremezsiniz. Dünkü neydi ya? Genelkurmay Başkanı, bütün o kuvvet komutanları.
Waa tahay.
Yani ben anlayamıyorum. Arkadaş, ne oluyor ya?
Waaya.
Ordu komuta şeyi böyle.
Marka waa arkaysaa
Kur'an okunuyor. 30 Ağustos Kur'an-ı Kerim'le kutlanıyor.
intaas yartaa ahoo ciidankii qur-aan ay akhrisanayaan, subaxii way ducaysanayaan, qur-aankoodii akhrisanayaan, niman culamaa loo keenay, way wacdinayaan, diintoodiyaa la baraa.
Olmaz bak. Şimdi böyle bir takım saçma sapan bir de cahil cühela var.
Maxaa dhibaato ah? Askari diin ma la bari karayaa dhah? Askari diintiisa ma ku xirnaan karayaa dhah? Gaashaanbuurta Neetada ay ciidamada Turkiga ku jiraan, askarta ku jirta diintooda ma isticmaalaan miya? Meeshaan waxaa idin tusinaa, fiiriya sawiradan, fiiriya ciidamada Maraykanka oo la sheego inay yihiin kuwa ugu awoodda badan adduunka, oo Turkiga ay iskula jiraan gaashaanbuurta NATO, ayaa kiniisad inta kasoo buuxsameen ku haya oo diintooda ilaashanaya oo na ilaali Ilaahaygeeniyow na ilaali ku haya oo madaxa miisas ka saarta. Waa ujeedaan sawirada, waa kiniisad gudaheed. Ma arkaysaa? Maxaa marka kuwaan, maxaa markay marka iyaga qur-aankooda akhristaan maxay haleeyeen? Maraykanba kiniisaduhu askartiisa ka buuxdaay, gaashaanbuurta NATO way kula jiraan. Halkan kalena idin tus saraakiisha waaweyn ee ciidamada Faransiiska hogaamisa, kiniisadday yimaadaan, way ka ducaystaan si ay aaminsan yihiin. Waa kuwan sargaalkan sare, kulligood waa imaadaan, kiniisadday ka ducaystaan, waa kuwaas. Sawirkan kalena waa kan ciidamada Maraykanka oo duco qaadaya.
Hees ducaa oo kiniisadda gudaheeda ku qaadaya oo baryaya ilaahoodoo leh, "Ilaahayow na guuley, ciidanka awoodda badan naga dhig." Waa kuwaas kiniisadda gudaheeday ku jiraan. Marka maxaa hadlaysa? Waay ninka muslimka ah kitaabka markuu soo qaato allalala looga cararaa, markay iyagu kiniisadda galayaanna macaadiya yaab soo maaha. Hadda ka hor baan waxaan akhriyey joornaal Maraykana oo leh masaajid tegidda Erdogan way badan. Walaalayaalo, bal waxaan ark oo ninkaas waa muslim baa, masaajidkana soo meeshiisa cibaadada baa, oo hadduu tago badhibaa mid iyagu, laakiin maku xisaabtamaayo. Madaxweynaha Maraykanka marka uu doorashada kusoo guulaysto lama dhaariyo ilaa uu kiniisadda kasoo maro. Kiniisaduu tagaa marka hore, waayuu tagaa. Maaragtay meeshaas wax ka taagan. Marka adduun noocaasa aan ku noolnahay, wax lagu ogol yahay ma leh, cid wax isu ogol ma jirto. Diintaada adigaa ilaashan kara, qalbigaaga iyo waxa aad awooddo ayaa diintaada ku ilaashanaya. Qur-aankaaga akhrisane, salaadaada tukane, Allaha ka baqaysaa. Gaal ma rabo islaam, ma rabo diin, inaad tukato ma rabo, wax uu rabo lama arko. Saanaa ka dhaba. Hadda waxay ku tuuran tahay Turkiga, gaaloo dhan, qarraaclayaaloo dhan, waxaan diin shaqo kulahayn oo dhan waxay isugu tegayaan Erdogan inay tuuraan. Waxaan u malaynayaa bisha Juun miya mise July sanadka 2023da doorashadoodu inay dhici doonto. Ololaa socda. Marka waxay islahaayeen ayaga, Erdogan diinta xaggeeda haddaa ka martaan diinta wuu ka cararaa si uu maaragtay ololihiisa doorashada uu usii wado. Hadduuba kasii darayba askartii a qur-aan la barooya. Diin maxay? Diinta anaa aniga Ilaahay aan ku xiranahay, diinteedana waa diinteyda, cidaan fariin u qabanayo malowle. Oo diinta maa marka hore igu dhaliilayseen? Haa, askarta ha la baro qur-aanka, ha la wacdiyo maalin kasta, ha ducaystaan, ha u diyaar garoobaan weliba muslimiinta adduunka inay caawiyaan. Meeshaasaa marka maraa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo Erdogan. Runtii tallaabooyin wanaagsan buu sameynayaa ilaa hadda. Annaga dee wixii markaas muuqda ayaan ka hadli karnaa, wixii u qarsoon dee Ilaahay og, laakiin si saraaxada marka loo hadlo, waxa uu sameynayo waa war fiican iyo fal fiican. Cadow badanna wuu ku xeeran yahay, mid gudaha waddankiisa ah iyo mid dibadda ah oo tiro badan ayuu challenge kula jiraa, taxadiyaad iska celis ayuu kula jiraa. Marka daawadayaal, barnaamijkeennii maanta oo aanu qodobada muhiimka kusoo qaadanay, runtii waa macluumaad aada muhiim u ah. Fadlan barnaamijka share gareey, like saar, haddaad ku cusub tahay boggeenana follow saar, YouTube-kana subscribe noo saar. Meel kastoo aad joogtaan waa mahadsantihiin. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.